Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa abaabulkii ugu weynaay ka wada bariga Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu wada in gebi ahaan ay ka sifeeyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaa waday gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taa oo ka wadiyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan bariga Shabeellaha Dhexe, lagana sifeynaya maalmaha soo aadan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay gambaadka ka dhigteen ee ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Axmed Faal ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo waayihii dambe abaabulkii ugu dambeeyay ka waday bariga Shabeellaha Dhexe, lana filaya in saacadaha soo aadan dagaal afjar ay ku qaadaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaad ka dhigatay waayihii dambe gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, gobolka Hiiraan ayaa dagaal xooggan ka socda, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garaba. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in gebi ahaan laga sifeeyo labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayna ku wada dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku garaba. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse dadka deegaanka ee hubkooda soo qaateen ayaa haatan dagaal adag kula jiraan kana sifeynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Kooxdan ayaa gebageba sii maraysa waayaheedii.